Tibiq tibiq ku yidhaahdo ayaad ka dhigaysa.
Macleesh, anaa kaa daray.
Ma adiga.
Waay waay.
Dhegeyso, wixii aad doontay aniga i weydiiye.
Waay.
Anna waxaan ku idhaahda hay.
Waay.
Baabuurkaasoo ma xafisid for iyo okay.
Okay.
Wax alliya waxaad u baahan tahay adduunya hadday noqoto dollar ayaan ku hayaa.
Marxaba.
Money ayaan ku hayaa.
Waay.
Lili.
Waxaan yar tagaynaa kafeteriyaga nabada.
Kaafeegan tagnaa.
Hawsha shraabina.
Waxba kama qabo xabiibi.
Okay.
Ale anaba.
Waxaan ku idhi dee horta gabadh adiga kaa wanaagsan ma helayo. Maxaad iga tidhi horta labadayda carruur ee duhunta kuma?
Carruur aabuhu wuu dhintay.
Haa. Ay.
Waxaa qaaday dee baasuukayaashii dhacay.
Dee soo
Markaa ciyaalkaada aabbowa.
Anaa aabbawa.
Kowda.
Ay.
Reerkiigu waxay doonayaan lacaga waad i sheegaysaa, waan kugu shubaynaa, waan u diraynaa baabuurka oo adigaa wadaya, adaa iskale, laftigayga adaa iska sheegay. Adigu u marti marti iska dhigin oo isku kikiya adayg baa loo doonaya.
Waayahay, horta anigu inimadan iskaga baray asxaabta qola iiguma asxaab baan anay. Anigu jaamacaddan xaggan Faransiiska ka dhiganayay, hase ahaatee nima muusuunta waan soo gaadho in reer abtigayna xaggan Xamar buu iska degaa. Marka xagga jacaylka wax afka aan kuugu sheego, waayo af Soomaaligan kale uu yar adag yaho, qof jacayl wax lagagama dhaadhicin karayo.
Haye.
Abba iyo macaan, waxaan ku idhi naftu nafta waa raacdano.
Haye, way raacday.
Abba iyo macaan, joodirkaan ku moodaano.
Haye.
Abba iyo macaan, ladkaan kaa dhexarkaano. Abba iyo macaan, haddaan ku waayo xawayaan ay cunano.
Hawayaanka naga daa. Waxaa weeye wuxuu ku sheegay Kikili.
Kaa dhintayna Allah u naxariista, carruurtana aan aniga.
Sadaakaa waa dhintay, Allah u naxariisto, labadeena.
Sawirna waan galayna. Sawirna waan galaynaa. Hameenkii ma seexdo adigayga sira oo sidaa unbaad iigu warantee, sax iyo maa waan engegayaa.
Aniga laftigaygu waan kaa darana.
Haa, waxaan ku waa qabo ama barafkaa sii diiramanaya.
Haye xabiibi, maxaa kuu daran?
Waxbay ma darna.
Horta kaale, waxaan weydiiyey, wax ma dhigatay? Maxaad dhigatay?
Jaamacaddan ka dhiganaya Bulgaria, fasax baan ku yimid dhulkan.
Wow, maxaad dhiganaysay? Ma Ingiriisi baad dhiganaysay? Ma Carabi baad dhiganaysay? Ma Faransaawi baad dhiganaysay? Ma Talyaani baad dhiganaysay? Amerikaan baad dhiganaysay? Ma Jarmal baad dhiganaysay? Ma Hindi baad dhiganaysay? Ma halkaynu u dhalanaad dhiganaysay?
Waxa aad soo tirinayso bilba waxaan dhiganaya cashar.
Bilba cashar? Wow.
Adhayba haba yaraatee ma jiro.
Baba kuma hadhin.
Yeah.
Come on. Oi. Saaxiib, horta telefoonka waxaan lahaa meesha mukaa soo horreeyey baan lahaa. Annagaa horta nacasumina caawa.
Waayahay.
Waa dhalashadii gabadhan, macuudeed berigii ay dhalatay.
Waayahay.
Iyo tii hooyadeed baa isku biirtay. Marka wixii magaaladan oo taa waa degan oo dhan macna way anfitaysay.
Marxaba.
Aan ku bar horta magacayga waxaa lahaa Juliet.
Juliet.
Juliet, yeah, come on. Good. Anna magacii horaa waan bedelay, Cabdi Qawdhankii waan bedelay. La yidhaha Jimmy baa la yidhaha anigana waa
Aan ku bara aniguna.
Ay.
Xabadda aragto.
Gili.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Filson.
Filsanka
Iska yar sheekaysta. Aniyo saaxiibkeen waa iska yar hadlayna.
Saaxiibkay baa isla yar hadlayna. Waryahe. Shaqo helay baan maqlay hay. Halkee shaqo?
Shaqada aan helay waa isjiidka baabuurada Etoobiya darkaysa.
Waxaan ku idhi saaxib, waxaad weyday in saaxib, waxaad weyday waxaad dalkan Toronto, magaaladan Toronto ilaa Canada intan agagaarka Ottawa hablo dhawada casimadii dhaweyd horta maxaad kuwaan ka soo qaadi lahayd?
No, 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 not fair weeyaan. Habba sidii loo kaca loo socdaa.
Yaa loo socdaa.
Okay, adu kaale ma sidii baa tahay?
Sidii waan iska weli waan yar lama qabsan dee, waayo su'aalahan waxyaan la qabsano.
No, no, no.
Gabadha gabadha.
Waxa weeyaan, waxaan waa magaalo horow martay oo aad u weyn, inaad la qabsato weeyaan.
Inaad la qabsatay qofku ayo bal iiga sheekee. Waxaan maqlay shan Faransiiska ka dhiganayay, hooyadii buu la joogaa baan maqlo, hayse korisee. Maxaa may ku korisaa xaajiyad?
All right, waa iyada qudheedii.
Hay.
Mar waa hooyadii, mar waan la baxaa, si kasta sidaa aan sameeya.
Hee, waxaan ku marmar ma luqadaydi qaadanaya. Islaantan weyn ee hooyada la daa ee saaxiibka dhashay maad iska daysi saaxiib?
Waxa weeyaan, ninba maalintuu joogo mu ka bilaaba. Okay, anuu maalintaa ka bilaabay, bacdii waa iska lahayd.
Bien, good.
Waayahaga iga waran.
Waayahay, waan ka fiicanahay.
Waayahay.
Mashaakil yar baa helay, sidii mas-uulka adiga ahayd sigaarkii baa laga iibin waayey. Haddaan maraba soo joogsan baa laleeyaho keen kaarkaadin baa leeyaho no Canada.
No, it's not problem. No, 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 it's not problem.
Ay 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 ay.
It's not problem. Man, waxa weeyaan, sigaarkii waxaanaad sheegayso, islaantana ximriga way cuntaa.
Waayahay.
Sigaar noocayna cabin ma jirto, aqal dhan baa buuxa. Sigaarka anaa kusoo diraya, iisoo telefoon hadduu mashaakil kula kulmo. Oh, okay, wax problems ma jiro.
Waxaan ku in iga warhay kolba qof unbaa soo telefoonaya meeshane. Mar mid Xamaraawi baa soo telefoonaya, mar Carab baa soo telefoonaya, mar Etoobiya looga soo telefoonaya.
War anigu waxaan ku
Mar Bangladeshka looga soo telefoonaya. Bal iga warhay saaxiib, please ya.
Okay, ah.
Ay, okay ah.
Man.
Juliet man.
Filsani.
Juliet. Anaka naafitayne.
Waxba kama qabno.
Ina keena.
Waa yahay.
Baabuurada isjiidka iyo kuwa yare wastaaniga ee gaagaabkuba ay saba socdaan.
Okay, namarkay.
Ya ina keena Oliver.